Ee goobta ka hadlaysa.
Qayb galo farxadii ii tahay. Habeenkii hore dhalinyaradii saaxiibadeen ahaa ee dhammaaday. Markay qaraxa dhacay kadibna anagoo beach view ku jirno aan ku boodnay Lido Seafood, kadibna aan maxaa la lahaa dambo dadkii oo meesha wada yaalo gurmadkooda. Waxaan maxaa la dhahaa dadkii u dayacan oo meesha wada yaalo, dadkii tuban oo wada taahayo u adkaysa weynay, damiirteena iyo dadnimadeena ayaana sii weysay inaan halkaas dadkii walaalaheena ugu tagno, aan nafteena badbaadino iyadoo xabadda socoto oo maxaa la dhahaa raggii Shabaabka ahaana ay gudaha soo galayaan iyo raggii askartii kale ahaa. Waxaan aad ugu mahad celinahaa askartii na difaacday oo dabxirka naga samaysay ayakana oo markaan dadka qaadaynay ayakana. Waxaan leeyahay dadki u naxariisto, Allah sawir iyo iimaan ha ka siiyo intii ku dhimatay qaraabadooda, intii ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaa kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isdhiibin oo walaalahood taageeraan, ninkii maanta dayacan oo dhibaato haysato garab istaagaan. Dowladnimo mar xaaladii maanta haddaan sidaan nahay waxaynaa beri waxaa ku tegi doona nabad ah marnaba isma dhiibi doono marnaba. Ilaah kuma darnaadee, maxaa waaye Shabaab dhibaatada ay nagu sameynayaan kama joogsan doono. Waxaa waaye intaan dhiiggeena u hori karno walaalaheen iyo intaan isku gurman karno waa isku gurmanaynaa. Waxaa waajibna saaran waaye aan u duceyno dadkii meesha ku dhintay, inta oo dhaawacantana Ilaah u naxariisto. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaa insha Allah.